Maamulkii Waqooyi Bari, maadaama magaalada Laascaanood lagu qabtay doorasho uu garwadeen ka ahaa watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aynan dadka deegaanka ku qanacsanayn, oo dadkii Sool deganaa ay yidhaahdeen bal haddii Firdhiya uu faa'iide ka helayo Xasan Sheekh Maxamuud, bal aan u kaadino. Doorashadii way dhacday, xildhibaanadii waa la doortay, guddoomiyayaashii ku-xigeenadoodii waa la doortay, oo guddoomiyihii baarlamanka, labadiisa ku-xigeen, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii. Doorasho la wada ogyahay in aynan u dhicin qaab dhexdhexaada oo ummaddu ay raalli ka tahay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood. Wafuuddii Xasan Gurgurte uu soo dirayna Muqdisho isaga noqdeen. Doorashadii Laascaanood ka dhacday xitaa Dhulbahantuu kuma qanacsanayn, iska daa qabaa'ilada kale ee degan goobihii layska tilmaamsaday. Warsangeli baa ku biiray doorashada oo qayb ka ah maamulka Waqooyi Bari ayaa la yiri. Markaynu dib u kuurgalnay oo aynu baarnay, waxaan soo ogaanay Warsangeliga Laascaanood jooga oo maanta maamulka ku biiray in ay kala yihiin TikToker, Facebooker, YouTuber iyo abwaan. Miisaanka gobolka Sanaag dadkaasi ma matali karaan. Waayahay, dhaqankii maamulka waa laga tallaabsaday, looma baxnaa la yiri. Weliba waxaa laga dulbooday garaadkii guud ee Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, Mister Gala Dagaalka. Waxaa laga dulbooday suldaankii Warsangeli, Suldaan Siciid. Dadkii labeenta u ahaa Harti ee deganaa deegaanadaasi waxaa la yiri loo joojin maayo. Waa dhaqankii Xasan Gurgurte. Firdhiye ayaa isku caana shubay. Waxaanu islahayn dib uu ka saxayaa qaladkiisa. Waxaan arki doonaa isaga oo raadinaya dadkii labeenta u ahaa maamulka. Wuxuu erge u diray Garaad Jaamac Garaad Cali, muxuu kala kulmay? Wuxuu erge u diray suldaankii Warsangeli, muxuu kala kulmay? Dhaqankii Harti muxuu kala kulmay? Waxa uu sidoo kale isku dayay abaabul shacab, muxuu kala kulmay? Qayb Dhulbahanta ka mid a muddo kooban ay sugayaan Firdhiye. Haddii muddadaasi kooban uu qaladaadka u sixi waayo, isla gudaha Dhulbahante ayay uga dhex bilaabanaysaa. Ceergaabo ayaa looga fadhiyaa in uu qoray ku xoreeyo, qoray caaradii. Qayb Dhulbahante ka mid a ayaa xoogaa cagta dhulka u dhigaya ilaa intuu Ceergaabo ka aado. Awood Ceergaabo lagu aadana lama hayo, dadkii deegaankaasi deganaana kalsoonideedoodii lama hayo. Labadii maamulna cadowtinimaa loo kala saxiixday. Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa Laascaanood isagoo Fadhiya dhinac jooga wuxuu ka yidhi dadka deegaanku waa inay ka jawaabaan mucaaradka Garowe lagu aas-aasayo. Kelmaddaas waxay sii dhaawacday intii yarayd ee uu Firdhiya abaabulanayay. Ma jiro wax dhaqaale ah oo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya maamulkaasi Waqooyi Bari ay xitaa qorsheynayso inay ku bixiso. Magaaladii dhammayd deyn baa farqaha lays haystaa, ergadii baa eebaysan oo wakiillo ka ahaa qabaa'iladii deganaa maamulka Waqooyi Bari. Dhiiqaa lagu jiraa, dhiiqo. Firdhiya ilaa iyo hadda ma doonayo inuu saxo qaladaadkiisa, laakiin ninkan isruxruxaya waa ninka ku-xigeenka u ah, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo aad moodo markuu hadlayo inuu yahay qof heesaya oo kale, oo takaarada loo garaacayo oo organka loo garaacayo oo kaleo. Markuu waraysi bixinayo waad aragteen ninka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil la yidhahda, saasuu yidhahdaa saas. Waxaadba moodaa markii uu masraxyada taagnaa uu niikinayo oo kale. Wallahi been ka sheegi maayo, ceebaha taagan ayay tani qayb ka tahay. Dhaqankii Warsangeli dayn baa loo haystaa, qaar baaba loo diidaba inay magaalada ka baxaan, hoteeladii, baqaayadihii farqaha laysku dhegaya. Waxaasoo ceeba ayaa dhiiqa lugaha loogu jiraa. Waa daareen garaadadii hadda wanaagga ka shaqaynayay uu ka mid yahay garaadkan Allaha karaameeyey, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, oo aan anigu u bixiyey UN ka Dhulbahante. Waa dadaalay, xitaa inta badan dhiiqadii Firdhiye ayuu xalliyey. Waxaan leeyahay cimri dheer Allah ku siiyo. Waa garaad runtii nool oo hadday Dhulbahantuu dareen leeyihiin, ninkaa maanta ceebtooda asturaya ayay wada arki karayaan.